Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaynu ka shaqeyno imtixaankii ICT-ga ahaa ee ay Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland qaaday sanadkii 2025-ta. Qaybta koowaad waa multiple choice ama waa goobageli. Choose the correct answer, waxaad doorataa jawaabta saxda ah. Marka su-aasha koowaad waxay ina leedahay: "Which of the following is an example of application software?" Kuwan hoose keebaa tusaale u ah wixii la oran jiray application software? Marka haddaynu saa afarta tan u eegno, waxaa application software ah xabaddan biida oo ah Adobe Photoshop. Waayahay, su-aasha labaad waxayna leedahay: "What is the primary advantage of cloud collaboration tools?" Toolskan cloudka ah waa maxay faa'iidadooda koowaadi? Kuwana haddii aynu su-aasha saxda ah eegno, waxa badansiida oo ah real time access to data resource from anywhere, inaad xilligii saxda ahayd aad xogtaada ka heli karto meel kastoo aad tagto. Marka cloudka faa'iidadiisuna waa taas, xogtaada ayaad xilligaa doonto ama xilliga saxda ah aad u baahan tahay heli kartaa. Waayo, su-aasha saddexaad: You are creating a brochure for a company. Waxaad rabtaa inaad u samayso buug yar ama xayeysiin yar, ama waxaad rabtaa inaad u samayso company ama bahalka brochuregan yar ee ay shirkadu wax ku qorqortaan, buuggan yarana shaqadaysan. Which of the following software, softwareadan hoose, will be most appreciate for this task, ayaa ku fiican inuu shaqadan ku qabto? MS Word, Publisher, PowerPoint iyo Notepad. Marka kan ugu habboon inuu shaqada inuu qabto ee boardka yar xayeysiinta inuu sameeyaa waa Microsoft Publisher. Okay, su-aasha afraad: Understanding the image below, sawirkan hoose haddaynu fahanno, isla eegno, then what does form, muxuu ku waxaa la yidhaha taggan la yidhahdo form ee halkan ka furan, halkan ka xidhani, element in HTML represent? Formkaasi muxuu qabtaa? Shaqada uu qabto waa maxay? Marka formku wuxuuna ka caawiyaa in aynu sameyno meel userka ama qofka isticmaali doona websitekeena oo wax soo geliyo. It is used, waxaa loo isticmaalaa, to collect user input. Waayahay, su-aasha shanaad waxay ina leedahay: In a relational database, databaseka noocada relationalka isku xidhani, what is the primary key used for? Maxaa loo isticmaalaa primary key? Wixii primary key loo oran jiray shaqada uu qabto waa maxay? Marka shaqada uu qabto waxa weeyaan to identify records uniquely, in uu recordada ka dhigo mid khaas ah oo column, waxaa la yidhaha qaybta primary key ku xidhan yahay lama wadaagi karo. Tusaalaan ID-gaaga oo kale waa primary key baad ku xidhatay, marka laba qof isku ID ma noqon karaan. Marka to identify records uniquely, inuu ka dhigo recordska mid khaas ah oo shay kasta uu khaas u leeyahay. Okay, which programming construct used repeat block of code? Waa kee shayga ka mid a programmingka ee loo isticmaalo repeat block of code, inuu soo celceliyo qayb ka mid a codeka multiple times, hal mar, multiple times, marar badan inuu soo celiyo hal code, most programming languages, luqadaha oo dhan? Marka variableska ama functionska waa kee marka kan loo isticmaalo? Ama waa loopkan. Loopkani shaqada uu qaban jiray waxay tahay inuu repeat ku sameeyo shay baynu rabnaa inuu dhowr jeer qorno, marka loop baynu isticmaali jirnay. Waayo, su-aasha toddobaad: The following are multimedia elements, waa elementyadii multimediaha kuwan oo dhan, that can be integrated into the mobile application, kuwaasoo aynu isticmaali jirnay mobile applicationska ama programmada mobilka, to encourage users experience, except marka laga reebo. Marka kuwan oo dhan waa multimedia element. Videogu ka mid ahaa, music and text ka mid ahayn, graphics ka mid ahayn. Kan keliya multimedia aan ka mid ahayn oo halkan ku jiraay ama multimedia elements aan ka mid ahayn waa spreadsheet. Okay, su-aasha sideedaad: A company wants to create database, shirkad ayaa waxay doonaysaa ama company ayaa wuxuu doonayaa inuu samaysto database for customer records, si uu u qorto xogta macaamiisha. Which approach is most effective? Keebaa ugu fiican? Ma inuu spreadsheet isticmaalo, inuu relational database isticmaalo, inuu text isticmaalo? Kan ugu habbooni waa inuu isticmaalo relational database with unique ID and linked tables. Database relational ah oo isla xiriirin, la isku xidhiidhin karo, ID-yadeedu ay unique yihiin oo primary key uu ku xidhan yahay, linked tables, table la isku xidhanna leh, taas ayaa ku habboon inuu isticmaalo. Waayahay, what factor should you consider when choosing ICT career? Markaad mihnadan ama ICT careerka aad dooranayso.
Waxa ay tahay inaad tixgeliso ama fiirisaa waa maxay? Job demand, waxaa la yidhaahdo ballanqaadka ama damaanadda shaqa ay leedahay. Interests, xiisaha, waxaa la yidhaahdo interests, xiisaha au qabto. Skills, xirfadda. Growth iyo inaad koritaan samayso oo wax barato. Salary, job title, waxaa la yidhaahdo salaryga iyo booska shaqo. Ma inaad tixgeliso waxa la popularity, inaad caan ku noqoto social media. Physical work environment, ma inaad qiimeyso shaqooyinka waxaa la yidhahdo physical, shaqadiisu may adag tahay mise waa fududahay? Waxyaalaha ay tahay inaad qiimeyso waa maxay? Marka kan ugu habboon ayn dooran karnaa waa kan. Waxyaalahan oo dhan bay tahay. Job demandka waa inaad fiirisaa. ICT-ga qaybta aad ka baranaysaa waxaa la yidhaahdo ma leedahay shaqo, mid tahay waxaad adigu xiisayso, xirfadaha ka waran, ma tahay waxaa ku korayso, cilmi ka baranayso? Marka waxyaalahaas oo dhan wey taas eeda ah baynu dooran doonaa. Okay, su-aasha 10aad waxayna leedahay: when designing multimedia presentation, what is most important effective communication? Marka aad design garanayso multimedia presentation multimedia ah, what is the most important effective communication? Waa maxay shayga ugu muhiimsan ee wax la yiraahdo effectiveka ka dhigaya ee inaad inuu noqdo kaas mid communication oo xiise leh oo soo jiita dadka? Okay, inaad isticmaasho waxa la yiraahdo inaad many tools isticmaasho, too many tools, multimedia elements, inaad qoraallo iyo waxyaalo kala duwan multimedia inaad isticmaasho, inaad background music kusoo darto, inaad waxyaalo high quality laakiin irrelevant images oo ah sawirro laakiin aan la xidhiidhin waxa la yiraahdo mawduucaaga inaad isticmaasho, relevant elements that aid understanding, waxyaalo mawduucaaga la xidhiidha inaad isticmaasho, ama ha yaraadeen ama bateen, taas kuwaas soo dedejinaya fahanka. Marka tan ugu macquulsan haddaynu eegno. Okay, su-aasha xigta: as an ICT professionals aiming for cyber security, kaba soo qaad inaad tahay ama professional, qof professional ku ah cyber security-ga oo baranaya inuu rabo inuu professional ku noqdo, what is the best prepare for you success? Waa maxay waxa kuusoo dedejinaya inaad noqoto mid ku guuleysta oo kaa caawinaya inaad cyber security ku guuleysato? Inaad barato learning programming and network security, inaad hardware-ka xoogga saarto keliya, inaad specialize in social media management, inaad xoogga saarto social media iyo maamulkiisa. Marka tan ugu macquulsan waa tan ugu horeysa, learning programming, inaad barato programmingka iyo network security, inaad labadaa barato. Waayahay, su-aasha 12aad: to create a table, si aad u samayso table in Microsoft Access, programka la yirahdo ama softwareka la yirahdo Microsoft Access, the correct tab you must press, tabka saxda ay tahay inaad doorato waa? Si aad u samayso table Microsoft Access uga samayso, waa inaad home tab tagto, create tab, external tab, data keyway. Marka tabka ugu saxani waa create tab ayaa laga sameeyaa database. Waaba kan create tab, sawirkiisa halkan inuu ku yaala. Halkan waa file tab, home tab, create tab, external tab. Marka create tab ayaad ku dhufanaysaa, markaasaad waxaad kasii dhufanaysaa wax la yiraahdo table inaad samayso. Waayahay, su-aasha 13aad waxayna leedahay: which of the following database models, kuweebaa modelada tan database-ka ah, allows, ku ogolaanaya, relationship between data, xidhiidhka u dhexeeya xogta, to be represented using tables, si aad xogta ugu muujiso table ood ugu samayso waxaa la yiraahdo relationship, waa kee? Marka modeladan kan ugu habbooni waa relational model, modelka la yiraahdo relational model.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta, fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, notiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.